Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo falanqayntii caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyan Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogteena, noo sii share garay. 11-ka bisha 11 2023, maxaa la filayaa inuu caalamka ka dhaco? Xamaas maxay horey u ballan qaaday? Maxaase la filan karaa maanta inay dhacaan? Ma waxaa la isweydaarsan doonaa maxaabiista mase arrimo kale ayaa jira? Falcelinta caalamka iyo wadamada Carabta ee shirka ka socda waddankaasi Sacuudi Carabiya muxuu noqon karaa? Dadka ka qaxaya magaalada Gaza, gaar ahaan aagga Salaaxudiin, ayay Israa'iil duqaysay, iyadoo marka hore weliba u sheegtay inay qaxi karaan oo ay dhinaca galbeed ee magaalada aadi karaan. Laakiinse iyagoo xataa qaatay go'aankaasi oo Israa'iil soo jeedisay ayaa lagu duqeeyay meeshaasi, waxaana la leeyahay mar kalenta ayuu xasuuq halkaasi ka dhacay oo Israa'iil ay geysatay. Bisha Cas ee Falastiinna waxay leedahay wax walba waa inaga dhammaadeen, biyihii, cunadii iyo shidaalkii, gaar ahaan isbitaalada. Isbitaalka weyn ee Ashifa wuxuu leeyahay hal maalin oo keliya ayaan bixin karnaa adeeg, gaar ahaan dhinaca shidaalka ayaa naga go'i doona, wax walbana way isbedeli doonaan. Waxay u eg tahay in ay xaalad adag kusii nooshahay magaalada Gaza oo maalintii 36aad wajahaysa dagaal aada u qaraar iyo duqeyn isdabajooga oo ay samaynayaan Israa'iiliyiinta. Saxaafadda Israa'iil ayaa waxay isweydiisay su-aal ay ahayd haddii ay suuragal tahay xilligan in Xamaas laga adkaan kara iyo in kalento, iyo haddii la joogay xilligii xabad joojin lagu dhawaaqi lahaa. Su-aalahan oo la weydiiyey rag horey uga tirsanaan jiray baarlamaanka Israa'iil, saxafiyiin iyo rag horey usoo maray ciidanka rugcadaana ah, ayaa waxay leeyihiin waxaa wanaagsan wadahadal walba oo lala gelayo Falastiin iyo xabad joojin walba oo la samaynayo in marka hore shardi lagu xiro oo ah inay Xamaas ay sii daysa dadka ay haysato ka haysatay Israa'iil, kuwaasoo ay qabatay 7-dii bishii Oktoobar, markaasi Xamaas ay duulaan ku qaaday xeryaha Israa'iil ay ka degeynayd meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Gaza. Hogaamiyaha xisbiga Shaash ee Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay in xilligan Xamaas la jebiyo waa arrin adag, in la gaarana aysan dhoweyn. Halka xubin ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka waxa uu sheegay in Israa'iiliyiinta ay been isku sheegayaan haddii ay aaminsan in xilligan Xamaas laga adkaan karo. Wuxuu yidhi arrintaasi waa howl dheer, shaqo badanna u baahan. Madaxii hore ee hadda sirdoonka Israa'iil wuxuu leeyahay in dagaalka Gaza lagu guulaysto wuxuu u baahan yahay waqti badan, waana howl ay adag tahay in la gaaro xilligan. Habka uu ciidanku ula macaamilayo howshan waa mid waqti badan qaadanaysa, ayuu leeyahay sarkaalkan. Wuxuu intaasi ku daray madaxii hore ee sirdoonka inuu cabsi weyn ka qabay inay meesha ka baxday kalsoonidii ay shacabka ku qabeen ciidankooda, wuxuuna leeyahay waxaa habboon in ciidanka la siiyo waqti ku filan oo ay hawshooda ku qabsan karaan. Waxaa isweydiin leh waqtiga inta ka badan iyo bisha dheeraadka dhaafsiisan ee ninkan uu ka hadlaya maxay tahay? Madax hore ee sirdoonka Israa'iil wuxuu leeyahay waxaa suuragal in mararka qaar la qaadan karo go'aano xabad joojin ah oo marmar dhaca, laakiin taasi waa inaysan dhicin ka hor inta kuwana laga qafaashay naloo soo celinaya, ayuu yidhi. Sida uu sheegay hogaamiyihii hore ee booliska magaalada Talaabiib oo ah caasimadda Israa'iil, wuxuu leeyahay wadahadal aan la gallay Xamaas waa kii uga adkaa ebed ee aan galla. Muddo badan ayaan Xamaas wadahadal kula jiray, mar walbana wadahadaladooda aan ka qaybgeli jiray, laakiin weli ma arkin mid noocan oo kale ah ama ka adag. Wadahadallada aan kula jirna Xamaas waa kuwo muddo dheer qaadanaya, mararka qaar horumar fiican ayaa laga gaaraya, mararka qaarna wax walba waa kala boodayaan, mararka qaar waxaan isla gaarnaa meel quusa. Waxa aan isu weydiiyaa waxa aan u sheegi doono qoysaska dadka laga haysta reer Israa'iil ee culayska ba'an nagu haya. Madax hore ee ciidanka Israa'iil waxa uu leeyahay in Gaza la qabta gebigeedaba sida loo qabtay aagga loo yaqaano aagga B ee ku yaala daanta galbeed. Waxaa kaloo uu soo jeediyey in la go'doomiye aagga Philadelphia ee deegaanada Salaaxudiin ee ku teedsan xuduudda Gaza iyo Masar ay wadaagaan. Heshiiskii Oslo ee la saxiixay sanadkii 1993-dii waxyaabaha uu qorayay waxaa ka mid ahaa in daanta galbeed loo qaybiyey saddex aag oo kale ah A, B, C. Saddexdaba waxaa loogu talagalay in la hoosgeeyo maamulka Falastiiniyiinta ee waagaasi uu hogaaminayay Yaasir Carafaad, haddana uu hogaamiyey Maxamuud Cabaas. Hadda sida muuqata aagga B maamulka reer Falastiin ayuu hoos tagaa maamul ahaan oo keliya, laakiin ciidan ahaan waa maamul Israa'iil ay gacanta ku hayso. Inta badan dadka su-aalaha ay saxaafadda weydiisay oo ah mas-uuliyiin iyo rag xilal sare ka soo qabtay Israa'iil waxay aaminsan yihiin in Xamaas aysan ahayn ugu soo orod, in lala diriraa ama laga takhalusaana ay waqti badan qaadan doonto. Sidaa daraaddeed laba ayay u kala jabeen: qolyo dalbanaya in Xamaas heshiis lala galo oo lagu qasbay inay daayaan wixii ay horey u qafaasheen, iyo kuwa kale oo dalbanaya in dagaal dheer loo diyaargaroobo. Iyadoo dagaalku u galay maalintii 36aad ayay Israa'iil iyo Maraykanku.
Waxaad u malaysaa inay sii kala fogaanayaan aragtida dagaalka. Maraykanku wuxuu dalbanayaa in dagaalka si ku meel gaara loo joojiyo, xabad joojina lagu dhawaaqa, halka Israa'iil ay shardi ku xirayso oo ah in Xamaas ay sii dayso ugu yaraan qaar ka mid a dadkii ay kaxaysatay 7dii bishii Oktoobar. Waxaa kaloo uu Maraykanku mar walba ka dalbanaya Israa'iil inay joojiso dadka rayiska ah ay laynayso, arrintaasi oo Israa'iil ka dhaga adeegayso. Haddaba aan kusoo koobo waxyaabaha ugu badan ee labada dhinac ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku kala aragti duwan yihiin. Kow, dagaalkii inuu ballaarta ayuu ka baqayaa Maraykanka. Intuusan dagaalkan bilaabanin ka hor, Biden oo ah madaxweynaha Maraykanka wuxuu dejiyey laba qorshe oo uu Bariga Dhexe ka lahaa, uuna rabay inuu hirgeliyo ka hor intuusan xafiiska ka tegin 2024, kuwaasoo kale ah in Israa'iil ay heshiis la gasho wadamo horleh oo Carab ah oo Sacuudiyana ay ka mid tahay, si gobolka oo dhan loo aqbalo Israa'iil ka dowlad ahaan, iyo intaa ka loo dhigo in Iiraan aysan saameyn ku yeelanin gobolka ama aysan samaysanin wax hub nukliyeera, isballaarinteeda gobolkana la joojiyo. Labadiiba hadda meesha waa ka baxeen. Wadamada Carabta oo dhan hadda ma jiro dowlad xiriir lale ama la samaysan karta Israa'iil. Kuwii horey ula lahaana qaati ayay ka taagan yihiin oo maalin walba qayla dhaaminayaan, halka Israa'iil ay galaangalkii ay gobolka ay ku lahayd uu yaraaday. Sacuudi Carabiya inay heshiis la gashana meeshaaba ka baxay, laakiin Iiraan galaangalka ee gobolka ku lahayd waa siyaaday, maadaama Xamaas iyo Xisbullaahi ay taageero siiso. Inkasta oo Israa'iil iyo Maraykanka ay diidan yihiin inuu dagaalka ballaarto, haddana waxaa jirta cabsi ah in Xisbullaahi, Xamaas, Siiriya iyo Lubnaan, Yemen iyo Ciraaq ay dagaalka kusoo biiri karaan, ama ugu yaraan kooxaha halkaasi jooga oo Iiraan taageerto ay dagaal kusoo biiri karaan. Israa'iil waxay u muuqataa inay qar iska tuurayso si ay Xamaas u jebiso. Khilaafka ugu weyn wuxuu yahay in Maraykanku Israa'iil kula taliyay in la sameeyo laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil oo isku garab yaalla ah, ugu dambeynna ay Israa'iiliyiinta ogolaadaan in Falastiin ay dowlad yeelato. Si ay dowladdaasi u ekaanayso waa qadiyad kale, waana laga doodi karaa, halka Israa'iil aanba warkaasi lasoo marsiin karin. Arrinta labaad waa inay isku khilaafsan yihiin Maraykankii Israa'iil ayaa ah in xabadda loo joojiyo. Maamulka Biden, si uu isaga yareeyo culayska caalamka intiisa kale kaga imaanaya, wuxuu doorbidi lahaa in xabad joojin lagu dhawaaqo xataa maalmaha socoto hadday rabtee, laakiin Israa'iil arrintaasi waxay u aragtaa mid wejigabax ku noqon doonta oo aan muwaadiniinteeda laga iibin karin ka hor inta aan la soo daynin dadka laga haysto. Arrinta saddexaad ay isku khilaafsan yihiin labada dhinac waxaa weeyaan in mid walba uu culays haysto. Sabdidii lasoo dhaafay magaalada Talaabiib waxaa ka dhacay mudaharaad aad u weyn oo kumanaan kun oo qof ay ka qayb galeen, iyagoo dalbanayay in askartii la qafaashi dib loo soo celiyo, halka Biden uu wajahayo culays kaga imaanaya dadka wax dooranaya, gaar ahaan iyadoo waddanku uu kusoo socdo doorasho sanadka 2024-ta. Dhallinyarada wax dooranaysa, Carabta iyo Muslimiintaba, waxay ugu goodiyeen in codkooda uu meel kale aadi doono haddii aan la helin xabad joojin ku meel gaar ah, ama ugu yaraan uusan Biden caawinin in xabadda la joojiyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa caadi iska noqotay in mudaharaadyo waaweyn ay ka dhacaan waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington oo caasimadda, iyadoo maalinimadii Sabtida ahayd uu dhacay mid ka mid a mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee muddooyinkan ka dhaca waddanka Maraykanka oo dhan, laguna diidan yahay dagaalka Israa'iil ka wada marinka Gaza. Kuma koobna Maraykanka ee geliya, mudaharaadyo kale ayaa ayagana waxay ka dhacayaan magaalooyin kale oo Yurub ah oo Maraykanka saaxiib laah, waana midda culayska kusii siyaadinaysa maamulka Biden. Mar kasta Maraykanku wuxuu muujiyaa inuu garab taagan yahay Israa'iil xataa haddii ay Gaza badda ku darayso, waana dareen uusan marnaba qarsan Maraykanka. Laakiin waxyaabaha aan ka hadlayno waa aragti oo keliya, laakiin asalku waa in Israa'iil iyo Maraykanka isku mowqif ka yihiin in Xamaas meesha laga saaro, ciddii rabtana ha dhimatee. Wadahadallada isdhaafsiga dadka la kala haysto oo meel fiican maraya. Maalmo socday wadahadallada labada dhinac ee Israa'iil iyo Xamaas hadda waxay u egtahay in meel fiican la isla soo gaaray. Xamaas waxay sheegtay inay sii daynayso dad gaaraya ilaa 100 qof oo Israa'iil ay ka haysatay, una badan carruur iyo haween ama dad aan ciidan ahayn. Taasi waxay ku bedelanaysaa in Israa'iil ay sii dayn doonto dhammaan haweenka iyo carruurta ku jira xabsiyada Israa'iil. Mas-uul u hadlay Israa'iil wuxuu sheegay in hadda wadahadalka ay kula jiraan Xamaas uu meel wanaagsan marayo. Wadahadalladan oo ay garwadeyn ka tahay Qatar, haddana ay Masar kusoo biirtay, ayaa waxaa la filaya in Xamaas in ay sii dayn doonto 10 ilaa 15 ka mid ciidanka Israa'iil ay gacanta ku hayso, kadibna iyadoo loo soo dayn doono maxaabiis laga hayo, kadibna xabad joojin lagu dhawaaqi doono oo si tartiib tartiiba ciidanka labada dhinac ay isu soo dayn doonaan. Duulaankii 7da Oktoobar Xamaas waxay ku qabsatay ilaa iyo 240 qof oo Israa'iiliyiina, waana kuwa hadda ay ku gorgortamayso, inkastoo Xamaas ay dhowr jeer ku celcelisay in qaar ka mida dadkaasi ay haysatay ay ku dhinteen duqeynta maalintii 36aad ka socota magaalada Gaza. Mahadsanidin.